Kuugu qoraya matala 500 oo miligram adigu ku iibi haddaad doonayso, wadankayga igama soconaya buu odhanaya ganacsatadii. Maxaa kaa galay? 500 oo miligram waa kuugu qoro, qiimihii 500 oo miligram baad siini, laakiin in fact wuxuu kuugu shubayaa 250, 200 ilaa 100 buu kuu gaadhsiinaya. Marka dambe wuu kuusii jebin karaya. Marka hadde waa sidii aad sheegaysan cisho dhawada waraysi aad lahaydana waa nuurada iyo caano boodho la isku kabkabay. Qofkiina maxaa dhacaysa marka la siiyo, maxaa ku dhahday, patientkii jeermiskii uu xanuunkani la dagaalami lahaa, uu dabargoyn lahaa, dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, wuu iskala qabsanayaa wixii ha marka dambe wuu la saaxiibayaa. Marka dambe waxaa dhacaysa resistancekii wixii la odhanayay. Weliba dhakhtarkaa idiin si faahfaahin doone. Resistancekii markuu yimaado, iska daa qofkana, waxaa laga yaabaa gobolkaasoo dhan dawadaa markay dadkii qaataan ama regionka ama wadankaasoo dhan in matalan ampicillinka waxba ka tari weyda xanuunadii. Dadkii waxay ku odhan antibioticgiina waan laqoo, waxba ii tari weyday. Dee waxaa la yidhi haddaba war waxan si aanu public health problemska u xalino maxaynu samaynaa? Waxaa iskugu yeedhay UNICEF iyo WHO 87-kii. Xarumihiina dadkii joogay ee diagnosticgii sameynayena maxaa ku dhacay? In ay dee iskaba bilaa camal noqdeen. Anigu igu dhacday Jabuuti kale, waan joogay xarunan mas-uul ka ahaa. Dee dadkii kuu imanaya 100 qof maalintii imanayay ee dhowr nurse iyo caynkan oo wixii yara yara adkaadana dhakhtarkii carruurtii takhasuskii loo dirayay. Maxay iyagu dareemayaan? Dadkii hooyadii waxay soranaysaa dhakhtarkii haddaad tagto imika kolleyba iminkuunbaa warqad yar lagu siino iibse lagu odhani. Dee intaad iscadibaysee dari baad karinaysaa, carruur baad iskuul doonaysaa, aqal baad ka shaqaynaysaa, maabad baragta la iskaga tagtid farmasiga. Maxaa meeshii ka baxay? Prescriptoradii shaqaba ma hayaanba, dhowr qof baa ku imanaya. Yaa la wareegay missionkii wasaaradda? Dad private ah, shacab masaakiinoo jaahil ahoon la baraarujinin oon xataa loo sheegin muhiimadda ay leedahay intaanu dawada iibsanin farmasigu inaanu ahayn dhakhtarkii prescriptionka fiican iyo diagnosticka fiican samayn lahaa, ee uu yahay meel tukaanuhuna isagu dawo la qoro, warqad ku qoran, markuu eego ampicillin wartaa soo qabo uu tii kuu dhiibayo, exactly sidii dhakhtarku uu qorayna uu kuu macnaynayo, uu ku leeyahay taabaa lagu qoray, dhakhtarku wuxuu ku yihi taa saddexdaa waqti le intaasoo cishaha kala joojin, sidaa u cun. Isagu bes waa inuu hirgeliyo prescriptionkii dhakhtarka keliya. Isaga waxaa laga rabaa dawadiisaasi inuu hubiyo inay dawo tayala tahay, soo maaha? Aduu tii markii la arkay baa la yidhi haddaba istaraatiijiyad kale ha loo fikiro. Waxaa la yidhi war maadaama dadkii dawooyinka qorayeyna ay cid la fadhiyaan, wixiina cid kale la wareegto, dadkiina dawo lagu xameynaya laga iibiyey, miyaanay habboonayn in dawo saxan oo wasaaraddii ay hubto la keeno goobta laftarkeeda ay prescriptoradu joogaan? Haddii ay dhacday inaanay xukuumadihii lacag u haysanina, system laga qayb gelinayo bulshada oo dawadii lagaba iibinayo, kulley waa kuwana lacag bay bixinayaan, dawadii bilaashkii warkeeda wuu dhammaaday, lacag halka laga iibinayo tu camaysa dawo fiican oo saxan oo lagaga iibiyo goobahii laftarkooda caafimaadka. Marka distooradii baa la bedelay. Halkii ay ahayd inay missionka wasaaraddu uu yahay inay dawo bilaasha, adeegyo bilaasha shacabkeeda siiso, waxaa lagu bedelay inay siiso adeegyo scientifically correct oo la hubo, cilmiyan loo fikiray iyo economically affordable. Okay, waxaa la yidhi haddaba sidee la sameyn? Xukuumadihii lacag ma haystaan. 5 sannadood markaa UNICEF baa goobtii waxay ka ballan qaaday 5 sano wadanada siyaasadda qaata inay kaydka ugu horeeya ugu shubayso for one year needs, sanad baahidooda. 87-kii waxaa la idhaa Bamako Initiative. Googleka waad ka arki doontiin haddaad baadheen Bamako Initiative wixii la odhan jiray baa markaa soo baxay. Marka maxaan ku waxaa la yidhi hala sameeyo kayd weyn oo nationala iyo kaydad regionala hala sameeyo. Kaydadka deednana kaydka nationalka ah one year listka national essential drugska wadan waliba uu haystaa, wixii kale waa comfort. Liskaasi sanad baahidooda ha loogu shubo. Marka loogu shubo ha usii qaybiyaan kaydadkii regionalka ahaa, kaydadkii regionalkana xarumihii ha u qaybiyaan caafimaadka. Ha la sameeyo guddiyo xaafadihii ka kooban, sectorka xarun walba adeegsanaysa oo dadkii odayaashii, hooyooyinkii, wixii ka koobano, bulshadiiba qayb ha ka noqoto maamulka caafimaadkeeda. Marka iyaga scientifically unbaa laga caawinaya. Dawadii markii la keenay, guddidaasa waxay dhifan garanaysaa warimaysa inagu joogtaa. Dawadii iib baa lagu bilaabaya halkaa marka la joogo. Bilaash ma loogu keenay intii hore? Way iibsanayaan hadeed, waa la qiimeynaya. Dee waxan waa mashruuc dheer oo in aada loogu soo jeedo oo baaninka Jabuuti markaan joognay la sameynayay. Waxa weeyaan guddi waxaa la saarayaa oo keliya iyagoo qiimeynta qiimeynaya Imisaa lagaga iibiya xarumaha? Wixiina maaha wax xarun yar laga bilaabayo oo sidan inta dambe ay samayn haya yaryaroo cadaan iyagu waxaan aad u fahamsanin intay yimaadeen 95-kaan bilowna kabacdi ay lagu odhanayo xarun yar baa laga bilaabay, wax cost sharing bay magacii u bedeleen oo iskara khalad. Halkee laga iibinaya? Wholesalerkan baa laga iibinayaa. Sharcigee lagu iibinaya lama garanayo. Wixii waa in maskaxdii dushii intuu ka yimaado uu noqdo wax ku baahaya bayskii, soo maaha? Laakiin daaqad lagama soo gelin karayo ilan maadaama la rabo in qiimaha ugu jaban la iibiyo, waa in quantity-ga ugu badan la dalbado. Quantity-ga ugu badan marka la dalbaday sanad ay wasaaraddii caafimaadku u dalbatay, shacabkiina toos waxay uga iibsanaysaa shirkadii dawada sameynaysay. Shirkadiina intaasoo container marka laga iibsado, qiimihii baa dhulka gelaya. Talabaad, waxay hubtaa xukuumaddii shirkadan ay ka iibsanayso labelkii WHO ma haysataa, iyadaa ka mas-uula inay dawadan istayadeedii sax tahay. Laakiin haddii la idhaha xarun yaroo caafimaad baa laga bilaabay, bulshadii laga qaadaya lacag, sharcigee banaynayo horta? Sharci ma ka horreeya waxaani banaynayo lagaga iibinayo? Lacagtani yaa haynaya? Yaa ka mas-uula? Haddii la waayo, yaa dhibano ka noqonaya? Marka system waa inay waxaan soo gelayaan. Hay-adda yara imanaysa wadanka wax samaynaysa, system inoo dejisan iyo policy-yo inoo dejisan waa in la idhaa taabaanu ku shaqaynaa, waad soo gelaysaa. Way noqon weyday, adu nooma fikiraysid, waa loo fikiray wadankanoo system baa loo dejiyey. Adigu kolkaa tiibay haddaba bilaabeen oo waxay implementationada wadanadii u horreeyay qaatay waxaa kamid ah wadanada West Africa u badnaa ee Faransiisku gumaysan jiray. Qoladan Pharmacists Sans Frontierna waxay ahaayeen implementation agencygii ugu horreysay ee wadanada West Africa ka hirgelisay. Kolkaa aduu EU-da noo yaro maalgelisay oo Somaliland oo dee kolkaa dhalinyar Boorama joogtay oo kolkaa iska firfircoona active ahaa iyo qolooyinunbaa malaha ku yaro xidhmay. Hayo, waa hagaag, Allah naxariistay wasiir Galbeed iyo arrimaha dibadda ahaa waxaanu u ansixiyey iyo wasiirkii caafimaadka Salmaan Cabdi Guuleed baa kolkaa isna joogay caafimaadka, waa la bilaabay. Laakiin maxaa caqabad nagu noqday? Waxaanu horta u dhisnay kaydkii weynaa nationalkii, ilaa imika uu dhisan yahay Boorama, bakhaarkii weynaa nationalkii airportka agtiisa. Waxoogaa baraarujintii iyo ilaa Awda loo dhan waanu ku wareegayno, waanu u samaynay dadkii iyo xarumihii caafimaadka, hablihii jooga, nurse midwiveska wixii. Laakiin waxa caqabad nagu noqotay health policygeeni iyo wixii de emergency de iska survival baaba lagu jirayba oo wasaaradda iyo dadkan jooga iyo maxay waa dee qof waliba inaga garanay situationkeenu ku jirnay. Adigu kala go'ay dee imika. Haddaba markii dambe 2008kii maraan imiday baan bilaabay inaan wasaaradda kala sheekaysto, qoladii u yaro yeedho. Adigu kolkaana waxbay naga suurtogeli waayeen. Dee kolkaa 30 sano kabacdina inagii baaba dee dadkeenii aqoonta lahaa iyo dhakhaatiirta yala iyo dhalinyar wadanka gudihiisu wallahi wax ku barto aada u tafa systemkaas. Waxyaalahan aada ugu farxay, dhalinyar badan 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 oo dhakhaatiiro waxaanu leenahay level international ah. Waayo jaamacaddu xitaa tayadii haddana ficno, qof qof isagu isliso iska intelligenta baa jira ama online iyo wax ku beersada. Waxaan aad waxyaalahan uga mustaraxay iyagu positiveka ah, wax walba negative maaha. Waxaa kamid ah dhalinyar fiican oo dhakhaatiiro waynu leenahay qaar badan, laakiin dee systemkii ay ku jireen ma u asmaxayaa inay effective u noqdaan sidii dee aqoontoodii ay ku shaqeeyaan weeyaan. Marka waxaan Yurub deedna isku nimidnay guddidaasi qolada qurba joogta ururo aanu lahayn iyo waxaanu Somaliland danaheedii waxaan kaga hadli jirnay. Dee markaasuma ku dhan warhaadaha PhD hebel iyo hebel iyo doctor hebel iyo intaad leedihiin ilaa America, ilaa waxaanu kala fadhinay wadano badan. Waanu dhan NGO-ye intan aynu gaalo yaryarun, maadaama aynu dhalashooyin European iyo dee North American iyo wixiina haysano, intan aynu international NGO-ga u naqaano un dad cadaana, de inaguba we are European, we are maxaa ku North American NGO international oo EU iyo maxaa iyo dee wax ka soo qaadi karta oo wadankoodii keeni karto, ka shaqayn karta oo maxaan ku dhahday as an international NGO oo dad khubaro oo dhakhaatiir iyo wax maxaan ku dhahday ay ku jiraan, oon ahayn NGO yaroo charity iyo raashin yarba la qabiyay, waxaana de si cilmiyeysan u shaqaysa. Maxaa inoo diidan? Dee adigu san dabada uga riixay, Bruxelles baanu ka sharciyeynay SIPA International NGO.